Maanta Talaabiib waa maalin kale oo murugo badan ayay u tahay Israa'iil. War baa helay saaka weerarkii Iiraan ay ku qaaday. Ma isbitaal ba, ma xarunta sirdoonka, ma xarunta militariga, ma guryihii dheerdheeraha dabaqyada, ma dhulkii hoostiisa ee ay ku dhuumanayeenba? Meel la dhaafay maanta maba jiraba, meel la dhaafay. Weeraraan caadi ahayn bay saaka Iiraan qaaday. Bal wax yar horta muuqaalkan iyagoo cararaya oo hintooda qaylada ka yeedhaysa, kala cararkiiyo burburka iyo halaaga ku dhacay, bal wax yar horta aynu wada dhegaysano.
תראו את כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו, פה נפל הטיל.
לא ידוע אם יש נפגעים.
Haa, burburkaas baa helay, waa burbureen. Fiiri adi, waxa la horena, wixii horena waa isbitaalka. Waxaa saa loo burburiyey, saa u burbursan isbitaalkii weynaa ee dhaawacyada ciidamada militariga ee Israa'iil wey, waa ciidanka Israa'iil dhaawacyada. Wax yar ku ceshada.
תראו את כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו, פה נפל הטיל.
Muuqaalkan si toosaan idinku sii dayn lahaa, laakiin waa halis weyn. Muuqaal la qaadan kara maa, ciyaar ciyaar maaha. Iiraan saaka waxay qaaday mid ka mida weeraradii ugu cajiibsanaa tan iyo intii uu dagaalkan usoo bilowday iyaga iyo Israa'iil. Waxay si toosa u bartilmaameedsatay isbitaalkii ugu weynaa Israa'iil ee ku yaallay Tel Aviv ee dhaawacyada ciidamada Israa'iil la dhigahayay. Waxaa hadda burburay ee la kala cararayaad aragtaan waa isbitaalkii weynaa weeye. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey xaruntii howlaha sirdoonka iyo barashada waxa weeye electronic, waxa weeye cilmiga electroniga ee sirdoonka Israa'iil, qeybta weliba militariga. Waxaa sidoo kaleeto la bartilmaameedsaday oo dhulka la dhigay xaruntii sirdoonka militariga ee guud ee ku taalay aagga Tel Aviv ayaa iyadana la burburiyey. Waxaa sidoo kaleeto la bartilmaameedsaday dhismayaal dheer dheer oo ku yaalay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Xarumo kale oo muhiima ayaa sidoo kale la bartilmaameedsaday. Ilaa saaka weerarkii bilowday ayaa hadda socda. Xilli wuxuu kusoo beegmay aan looga baranin Iiraan. Iiraan hadda waxay qaadatay go-aan ah xilliyada aan la aqaaninba inay bilowdaan, ilaa shacabku iyo dadka dowladdu waxay la qabsadeen, Israa'iil waxay la qabsadeen xilli habeennimo oo Iiraan ay weerarka soo qaado. Marka macluumaadkii la isu dardarsaday habeen baa la sugayay. Saaka ooda looga qaaday bahalo wada casri oo ka wada dhuumanaya nidaam difaaceedkii casriga ahaa ee dunida ugu casrisan yahay lalahaa ee ay haysatay Israa'iil ayay ka wada dhuunteen. Waan dul istaagi doonaa weerarka saaka iyo guulaha ay Iiraan ka gaadhay iyo warbaahinta wararka ay tabinayaan ayaan soo qaadan doonaa. Khasaaraha sida hordhaca Israa'iil u qiratay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Iiraan oo ka gudubtay wejigii koowaad ee aargudashada una gudubtay khalkhalgelin iyo in ay door muhiima ay ka qaadato bartilmaameedyada muhiimka ee Israa'iil ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Kuuriyada Waqooyi oo ku tilmaantay Israa'iil inay yihiin kansarka nabadgelyo la-aanta Bariga Dhexe iyo dunidaba, iyo tallaabada ay ku dhawaaqeen ee ay dheheen, ay sheegeen, ay shaaciyeen in ay ka qaadi doonaan ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dunida iyo waxyaabaha ay ka qoreen ayaan guud ahaan iyadana inta aynu ka gaadhna dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya. Maanta waa maalin kale, maanta waa maalin kale. Marka muuqaalka markuu ku soo gaadho, like-ta iyadoo haba ka hilmaamay si uu meel dheer u gaadho, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownee, saaka Iiraan waxay qaaday tallaabo ka duwan tallaabooyinkii horay ay u qaadi jirtay. Markaan saayna leeyahay, Iiraan meelo badan bay bartilmaameysatay inta dagaalku u socday, laakiin saaka meelaha ay la heshay waa meelihii ugu muhiimsanaa ee ay islahaayeen waad ilaashan kartaan Israa'iil bay si fiican ula heshay. Oo waa xaggee meelaha lala helay? Isbitaalkii guud ee dhaawacyada, isbitaalkii guud ee dhaawacyada ciidamada Israa'iil waa kow. Ciidanka soo dhaawacmaa la dhigay, waa isbitaalkii guud, digaa laga dhigay gebigiisaba, horta dhulkaa la dhigayba, waa kow. Laba, waxaa la bartilmaameedsaday xarunta howlaha sirdoonka iyo cilmiga waxa weeye tiknolojiyadda.
Tiknolojiyadda lagu bartay sirdoonka, howlaha sirdoonka lagu barto, waa iyadana waa xarun muhiima, waa ishii wax soo saarka qeybta sirdoonka ee Israa'iil. Waxaa sidoo kaleeto la bartilmaameysaday xaruntii sirdoonka militariga Israa'iil. Ilaa militariga wuxuu leeyahay qeyb sirdoon buu leeyahay. Xaruntoodii ugu weyneyd ee Talaabiib agteeda ku taalay, Talaabiib agteeda ku taalay, iyadana dhulkaa la dhigay, dhulkaa la dhigay gebigeedaba. Waxaa intaas sii dheer dabaqyadii dheer dheeraa, ciddii lahaydba ha lahaatee, iyo dhul godad hoosto, waxa weye godad hoostoodahoo Talaabiib ku yaalay oo ay ku dhuumanayeen dadka shacabka iyo ay gelahayeen baa loogu dhexgeliyey. Dulum ku darsadee weerarka intaa leeg ee intaasoo xaruna lagu burburiyey ee intaasoo dabaqa lagu burburiyey. Israa'iil hadday tidhaahdo 52 bas ay igaga dhaawacantay, ka waran? Gaalo jabkeeday qarsataa bilaash looma dhihi. Gaalo jabkeeday qarsataa baa la yidhi. Gaalo jabkeeday qarsataa waxa loo yidhiba waa wax horaan la arkay wey. Wax baa naga dhintayba, waa afkeeda waa laga lahay, wax baa naga dhintayba. Ogow haddaad la socdaa, meel walboo la duqeeyo intaasoo qof baa kaga dhimanaysa. Dhimashada maanta hadday si dhaba u sheegan lahayd, meesha kun iyo xoogaa ay dhaawacantay ka warrama ee la leeyahay 24 baa naga dhimatay. Bal waxaas fiiri adugu, gaalo jabkeeday qarsataa baan soo xusuustay. Si kastaba, saaka Iiraan waxay ka gudubtay wejigii koowaad ee aargudashada. Wejigii koowaad ee aargudashada ayay ka gudubtay, sababtoo ah waxay bartilmaameedsatay oo ay la heshay ilihii ugu muhiimsanaa Israa'iil ayay la heshay. Xalay ku darsada, waxaa la burburiyey mid ka mid a ilihii iyadana xog ururinta ama xog haynta ee Israa'iil baa la burburiyey oo dhulka la dhigay. Il muhiima Israa'iil oo ahayd. Xarumo kale oo muhiima oo baadhitaan ay ku socdana way jiraan, sida warbaahinta gudaha Iiraan ay tabinayso, oo xalayta iyadana la burburiyey. Marka bartilmaameedyada haddiiba meeshii la rababa lala helayo oo meeshii ay rabtaba Iiraan ay si fiican ula helaysa, micnaheedu waxaa weeye nidaamkii aargudashada ee waxa weeye jawaab celinta weerarkan dulmiga ee Israa'iil inay ka gudubto, hadda ay u gudubtay khalkhalgelin iyo in meel ka baxsanaysa Israa'iil aysan jirin ayaa taas yaa muuqata, taasaa muuqata. Dhinaca kale, Iiraan waxay uga digtay shacabka oo ay ugu baaqday inay ka baxaan caasimadda. Meel walba bartilmaameedii way ka baxa bay tiri, iskaga carara meesha. Dadku ha qaxaan bayleedoo dibadaha ha galaan oo dhowr boqoloo kun baa qaxday ha la yidhaahdo ayay rabaan in la yidhaahdo, oo dadkii wada qaxaan bay rabtaa, magaalada cidlo ay noqoto, oo odaygan waxa weeye meesha ku jire afka marmaroorinaya khaniiska iyo kooxdiisaba keligood ay ku soo hadhaan magaalada. Keligood inay magaalada kusoo hadhaan bay rabtaa, oo markaa uu qaylo afka furtay, "Iga soo gaadhay, iga soo gaadhay, iga soo gaadhay, nabad baan rabaa, nimankaa waxooda iyo lugnoorkooda waan u daayey," inuu yidhaahdaa la rabaa oo dadku ay baneeyaan. Wayna bilaabeen oo ku darsadee magaalooyinka hadda Xayfa iyo Talaabiib iyo magaalada kale Batyam la yidhaahdo iyo magaalooyinka hadda inta ugu badan Jerusalemtan hadda ay xoogga ku haystaan iyo kulligeed magaalooyinkan hadda inta badan ay duqaymuhu ku dhacayaan, dadkii deganaa waxay bilaabeenba inay doomo dheereeyo qaataan oo ay ka qaxaan oo ay cararaan, maadaama diyaaradihii loo diiday oo la yidhi diyaarad kuma baxaysaan. Doomo dheereeye dadku qaadanaya, lacaga intay malaayiina bixiyaan baa doomo lagu daadguraynayaa oo ay ku tahriibayaan iyagoo naftooda la baxsanaya. Iiraanna waxayba leedahayba ku darsade, weliba ma bilaabin ba anugu, aniga jawaab baa layga sugayaa, jawaabtana waa layga heli doonaa, mabaana bilaabin bay leeyihin. Annaga weerar baan ugu socday, waan isdifaacun baan ku jirnay, laakiin jawaabtii Israa'iil aynaga mudnay weli maana qaadin, waan qaadi doonaayo waan soo wadnaayo, nala socday leeyihin. Sida ay tahayba weli fara kama qodna, weli fara kama qodna. Xaaladdu marka marba marka ka dambaysa waa sii adkaanaysaa. Maanta Israa'iil war baa u yaalla. Nidaam difaaceedkii ay ku faani jireen ee ay lahaayeen ka ugu casrisan dunida, Iron Dome-ka dunida ugu casrisan, wixii oo dhan hal xaba lagama qabanin baa layidhi. Gantaalada Iiraan ay gamtay, tig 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 tig, mid walba meeshuu rabay kig loogu talagalay baa lagu dhuftay. Maanta markaa Talaabiib waryaxaal way holcaysaa, Talaabiib way holcaysaa, way ololeysaa, olol baa ka kacaya, olol iyo baaruud baa ka kacaysa. Taasi marka waa inaa waxa weeye isha si fiican loogu hayo. Waynu eegi doonaa Kuuriyada Waqooyi War bay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi. Waxay tidhi kansarka dunida waa Israa'iil bay tidhi. Waxaa loo baahan yahay in dunida laga qabta bay tidhi. Meesha ay dunidu ka degi leedahay, amni darrada iyo dhibaatadu ay ka taagan tahay waa Israa'iil bay tiri. Marka Israa'iil oon dunida laga qabanina nabadgelyo heli mayso. Si cad bay u sheegeen. Waxay garab taagannahay bay dheheen Iiraan. Russia waa kusoo celcelinayaan, ka daaya buu leey Maraykan ow balaada aad horinaysaan, ka jooga, ka jooga baa la leeyahay. Iiraanna waxay leedahay annaga mar tallaabadan qaadno waa laga shallaayi doonaa. Haddii Maraykanku uu dagaalka soo galana, wadamo badan oo Bariga Dhexe ku yaallana way holcayaan, way guban doonaan oo waa la waayi doonaa. Duniduna waxaa ka qarxi doona dagaalka saddexaad, ku xisaabtama bay dheheen. Saldhigyada kale ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexena xabad laga arki maayo, min hal gantaal baan u qorshaynay baa le oo dhulku xataa ka duseeya. Marka Maraykanku ha soo gala baa leeyahy. Trumpna wuxuu leeyahay waan weeraraynaa, laakiin weli go-aan rasmiga ma gaadhinayay kaadiyuu leeyahay. Tallaabaan qaadi doonaa, muddo yarisiiya, hanjabaad ayuu wadaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa.